Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidi alawaliina waalaakhiriin, nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Amaa bacdu, halkan waxaan kasoo gudbinaynaa xadiidkii 13aad ee aan ugu talagalnay bisha Ramadaan. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu can annabiyi sala allahu calayhi wasalama qaal: man lam yadac qowla azuuri waalcamala bih waaljahl falaysa lilahi xaajatun fi an yadaca tacaamahu wa sharaabah. Xadiidka nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku leeyahay: qofkii aan ka tegin oo aan iska dhaafin oo aan iska ilaalin hadalka beenta ah, qowlka zuurka ah iyo ku dhaqankiisa iyo jahali falidda, qofkii aan iska ilaalin, Ilaahay wax dana kama leh an yadaca tacaamahu wa sharaabah. Hadduu cuntadiisa iska daynayo iyo haddii uu cabitaankiisa iska daynayo iyo haddii wixii kaloo laga xarimo uu iska daynayo, Ilaahay wax ajara ma siinayo. Xadiidkan waa xadiid aada iyo aada u muhiim ah oo nagu boorinaya inaanan soonkeenna iska burin oo aanan iskaga burin wax marka hore nala ka xarimay, intii aanba aanna soomin ka hor wax nala ka xarimay. Maxaa yeelay, Ilaahay wixii uu noo xalaaleeyay soonka ka hor ayaa nala ka xarimay soonka dhexdiisii oo cuniddii iyo cabiddii ah. Haddii ka waran aan soonkeenna ku burino wax nala ka xarimay, beentii haddaan ku burino, isku dirdirkii haddaan ku burino, caydii haddii aan ku burino, aflagaadadii haddii aan ku burino, xantii haddii aan ku burino, waxaasoo dhan ajarka soonka ayay baabi'inayaan. Markaa nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: qowlu zuur qofkii aan ka tegin. Zuurku waxa weeye waa leexasho, waa qofkii oo xaqii inta ka leexda beentii u leexda, wixii xumaa u leexda. Beentu waa zuur, markhaati beenlihii waa zuur. Qofku wax kasta oo uu sheegto oo aan sax ahayna zuur noqonaya. Waa kelima tashmal kulla kalaamin baatil wa maa'ilin can ilxaq, waa hadal kulminaya kalaam kasta oo baatilah oo xaqa ka leexsan. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam shahaadatu zuurkii markuu hadlayay, markuu tirinaya, wuxuu nabigu ku tiriyey min akbari alkabaa'ir, dunuubta tan ugu waaweyn, kuwa ugu waaweyn uu ku tiriyay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waa tii uu yihi nabigu: alaa unabi'ukum biakbari alkabaa'ir, war soo idiinma sheego dunuubta waaweyn kan ugu sii weyn? Markaasaa saddex jeeruu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Asxaabtii waxay yidhahaan: balaa yaa rasuulallah, rasuulka Ilaahay noo sheeg. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: al ishraaku billaah wa cuquuqu lwaalidayn. Waa Ilaahay oo wax lala wadaajiyo oo loo shariig yeelo oo cid kale oo aan Ilaah ahayn lala wadaajiyo sifaadkiisii iyo daatadiisii iyo afcaashiisii. Iyo midda labaad, waalidkii oo lagu caasiyo oo caaqul waalideyn qofku uu noqdo. Nebigu markaas waa uu maaragtay xusul ayaa u mudnaay, wuu soo fadhiistay. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: alaa wa qowlu zuur, war iyo hadalkii beenta ah, hadalkii zuurka ahaa, markhaati beenlihii. Famaa zaala yukariruhaa xataa qulnaa laytahu sakat. Nebigu maba joojinba oo waa uu ku celceliyey alaa wa qowlu zuur, hadalkii beenta ahaa iyo markhaati beenlihii, asagoo ka digaya, ilaa aan nidhaahno: alla, nebigu ma aamuso, oo aan nebiga u cabsanay, u naxariisanay. Marka zuurkaas qofkii aan iska ilaalin, qowlka zuurka ah, soonkiisa haddii uu gaajoodo iyo hadduu oomaba ajar kama helayo. Taas waa qowlkii. Xagga camalfalku muxuu yahay zuurka, hadalkaa beenta ah iyo wixii la midkaa oo zuurka ah, been abuurka oo lagu dhaqmo waa sidee? Zuurku qowlka waa ka duwan yahay, alcamal bizuur waa ka duwan yahay qowlka. Waxa weeye mathalanba waa qof u labista sidii ahlu cilmiga oo isku midabka labiskoodii qaata asoon ka mid ahayn, waxna ku qaadanaya, Ama dadkii hodanka ahaa oo hantiilayaasha isku ekaysiinaya oo doonaya inuu wax ku qaato, ama fuqaradii isku ekaysiinaya, yacnii gruub kale ama koox kale kalarkood ama labiskood uu qaadanayaa si uu wax ugu qaato. Taas marka waa khatar weeye, isagoo raba xaq kale inuu ku dhacsado hadduu wuxuusa lahayn qofku iska muujiyo. Waa tii Nabigu calayhi salaatu wasalaam gabadhii nabiga su-aasha weydiiday uu ku yidhi, gabar ayaa waxay ku tiri: "Yaa Rasuula Allah, inna lii darah, Rasuulka Ilaahay, waxaa jira gabar layla qabo, fa hal calaya junaaxun in tashabactu min zawjii hayra aladii yuctiinii? Aniga wax dembiya miyaa iiga imaanaya haddii aan iska dhigo qof dharagsan oo ninkeedu dharjiyey oo wixii uu isiiye waxaan ahayn aan muujisto?" Ayadoo taas kale ku xumaynaysaa, waxay rabtaa inay iska dhigto qof oo aada loo daryeelay, aada loo daneeyay. Marka fitnay keenaysaa, ilaa dumarku waa isku faanaan, midii kale u faanaysaa. Waxaa laga yaabaa iyadoo habeenkii ninkeedu shaqeeyo saq dhexa yimaada inay tidhahdo: "Annaga fiid horeba qoraxdu hadday dhacdaba wuu nala joogaa." Tii kale si ay fitno ugu shido iyo wixii la mid ah, waxyaala uusa siin inay tidhaahdo waa uuna siiyaa, si taas kale dab ay ugu dhajiso. Marka waxaan haddaan muujisto dharag iyo daryeel iyo waxaa ninkaygu isiin, haddii aan muujisto, ka waran, dembi miyaa isoo gaaraya? Nabigu calayhi salaatu wasalaam haddama ogola fidno iyo reera in la fidneeyo. Wuxuu ku yidhi: "Almutashabbicu bimaa lam yucta ka laabisi thawbay zuur." Qofkii isku dharjiya wax aan la siin wuxuu la mid yahay laba maro oo been ah qof xiran, oo maaragtay yacni labiska isku jooggaha Carabta agteeda wuxuu ahaa go' iyo go' kor laga qaato iyo hoos wixii laga xiranayay. Marka dharkaas isku joog beena qof xiran weeye qofka iska muujinaya oo ku faanaya oo isku dharjinaya wax uusa lahayn. Aad ayay u dhacdaa maantay in oo dumarku ay kuwa kale ugu faanaan, midba midda kale ay ugu faanto waxaysa lahayn, gaariyaysa lahayn hadday rabto ugu faanto, dahabaysa lahayn ay ugu faanto, dhaqaalo aysa lahayn ay ugu faanto. Qaarkood ay ugu faanaan ninka iyagoo midda kale naag kale ay ugu faanaan, ayagoo raba dab inay ku shidaan: "Ninkaygu aniga waa ii adeegaa, waa ii kariyaa, waa ii nadiifiyaa, waa ii yeelaa, waa xaggu ka dhacaa." Kaliyana ay u dan leeyihiin reerahaas kale inay fidneeyaan. Ha ogaadaan kuwa saas yeelaya inay dembi ku jiraan, inay dembi ku jiraan oo qish iyo khayaano ay tahay. Ha ogaadaan, ha ogaadaan. Marka qof kasta oo maaragtay iska muujiya wax uusan haysan oo aan gacanta ugu jirin waa qof noocaas ah, waa qof maaragtay zuur iyo been abuur ku jira, waa qof khayaano ku jira. Yaa marka muuminiintu iskhayaanin oo qofba qofka kale uusan khayaanin. Waxaan la ogolayn sidoo kale dadkii culummada ahaa in oo qaarkood dadkii qaar aan culummo ahayn inay inta muujistaan culummo inay yihiin oo qaabka culummada u dhaqmaan ay haddana diinta dadka ku fasaadiyaan, lama ogola. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Yakuunu bacdii a'immatun laa yahtaduuna bihudaaye." Waxaa imaan doona aniga bacdigay imaamyaal iyo culummo dad sheeganaya oo aan ku hanuunayn hanuunkayga, walaa yastannuuna bisunnatii, aniga sunnadaydana aan ka wada dhigayn. Wasayaquumu fiihim rijaalun quluubuhum quluubu shayaatiin fii juthmaani Anas. U fiirso, waxaana ka dhex dhala doona rag quluubtoodu ay shaydaanka la mid tahay, laakiin Anas binu Maalik jirkiisoo kale leh. Anas binu Maalik, khaadimkii rasuulka ee khayrka badnaa ee nabigu u duceeyey calayhi salaatu wasalaam, cimri dheer iyo owlaad badan iyo hantidaba nabigu ugu duceeyey, ay muuqaalka uga egyihiin, quluubtooduna waa shaydaan. Marka muuqaal qofku uusan lahayn hadduu iska muujiyo, khatarteeda ayay leedahay. Asxaabigii markaas wuxuu weydiiyey rasuulka Ilahi: "Maxaan sameeya haddii aan kuwaas gaaro?" Markaasuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Qofka madaxda ayaad adeecaysaa oo maqlaysaa. Haddii la rabo dhabarkaaga ha la garaaco, xoolahaaga ha la qaatee, adeec oo maqal," uu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeele nabigu calayhi salaatu wasalaam marna fawdo ummadda kulama talin. Marka khulaasada hadalka waxa weye, nabigu wuxuu leey calayhi salaatu wasalaam: Qofkii been abuurka aan iska dayn, wax allaala wixii been ah iyo ku dhaqankooda iyo jahli falkii oo hadalkii iyo doodii wixii fuxshiga qofkaan iska dayn, Ilaahay wax dana kama leh hadduu cuntadiisa iyo cabitaankiisa iyo uu ka tegaya shahwaadkiisa, macnaha wax ajara ma helayo qofkaasi. Naftiisa cid ahayn ayuusan la dagaalamin. Intaas ayaan xadiidkeena kusoo koobaynaa. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.